Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku diyaari doonaa islamarkaan aan wax badan kaga hadli doonaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba Sheffield United. Kulan xiiso badan, kulan dabcan wax badan oo laga sheekeeyay, kulan maalinba maalinta ka dambeysa horyaalka dabcan iyadu ay usii dhaqaaqayso kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Iyadu maalinba maalinta ka dambeysa waxaan idhaahno way ku yaraanaysaa oo ammaana, waxaan idhaahno oo aan ka sheekeyno way ku yartahay Liverpool, sababtoo ah Liverpool waxa ay sameynayso waa wax waaliya absolutely. Waxyaabaha garoonka gudihiisa tactic-aan macalinka uu ka sameynayo, sida u diyaariya xidigihiisa, sida maaragtay xidigaha garoonka gudihiisa uga dabaqayaan afkaarta macalinka, waxay tahay waxyaabaha maaragtay aan la helaynin ee garoonka kubadda garoomada kubadda ee ka sameynayso kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool guul muhiima, saddex dhibcood ay qaadatay, weliba ay ciyaar iyadu ku guuleysteen xidigeeda inay siina siiso, maadaama kulamo adag ay sugayaan, gaar ahaan kulanka FA Cup-ka iyagoo ay ciyaari doonaan. Bilmujmal ciyaarta guud ahaan kooxda kubadda cagta Liverpool waxay ku dadaashay saddexdeeda dhibcood iyadu ay u qaadan lahayd. Ma ahayn ciyaar fudud, sababtoo ah kooxda lala ciyaarayo koox xoogan, difaacashada ku fiican, islamarkaana Sheffield United ah, laakiin haddana waxay ku guuleysatay Liverpool in shaqo adag ay qabato. Waanu ka hadli doonaa waxyaabihii garoonka gudihiisa ka dhacay, islamarkaana tactic ahaan wax badan ayaan sharaxi doonaa haddii uu beraal ka noqo. Maanta macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool wuxuu isagu soo xushay xidigo dhowr ah. 11-ka xidiga garoonka kusoo bilowday waxay kala ahaayeen Alisson oo isaga goosha ugu jiray, ima xidigaha dambeedyada Robertson iyo weliba xidiga kale ee Arnold ay ahayn labada xidiga difaacyada dhexe, Gomez iyo weliba xidiga Virgil van Dijk ayaan dhihi karayna. Sidoo kale xidiga la yidhaahdo Wijnaldum ayaa isaguna wuxuu ahaa qadka dhexe kuwa ku helinayay xidiga Henderson oo kuba joojiyaha lagu daray Milner. Sidoo kale xidiga Sadio Mane, Robertson iyo weliba Maxamed Salah ayaa waxay ahayn kuwa iyagu afka hore ahaa. Imaa kooxda kubadda cagta Liverpool 3-4-3-3 haddii ay ku ciyaareysa kooxda lagu magacaabo Sheffield, iyagu waxay ku ciyaareysa shaxda la yaqaano ee 3-5-2, macnaha shaxda Conte la yihahdo. Chris Wilder, macalin kooxda kubadda cagta ee Sheffield, isaguna wuxuu ku ciyaaraa shaxda noocana ee 3-5-2, macnaha qaab wanaagsan loo difaacdo, isla markaana garbaha ay awood dheeraada siiyaan weerarka. Marka weerar aa qaadaysidna shan saddexda qadka dhex labada lagu daray ilaa iyo labada afka hore, ugu yaraan adiga toddoba xidig inay kusoo weeraraan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Dabcan Liverpool waxaan ognahay kooxaha kale inay uga socan tahay inay cadaadiso kooxda, islamarkaana cadaadis ay saarto si aysan kooxda kale fursad u helin. Waxay isku dayday Wolves in iyadu ay difaacato, islamarkaana si wanaagsan ay u istaagaan, laakiin mushkiladooda maanta waxay ahayd Chris Wilder afkaartiisa inaysan garoonka gudihiisa ka dabaqin, macnaha si wanaagsan aysan u taagnin xidigaha, si wanaagsan afkaartii loogu talagalay inaysan iyagu u fulin. Taa waxay keentay marka kooxda kubadda cagta Liverpool saacad waliba iyada cadaadis ay saarto in kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyadu mushkilad ay markaasi ku sameynaysa kooxda kubadda cagta Sheffield. Waxaanu aragnay daqiiqadihii ugu horreeyay ilaa iyo qeybtii horeba in cadaadis la saaray kooxda kubadda cagta ee Sheffield, isla markaana ay ku dhibtoodeen in kubadda ay soo bixiyaan, taasoo kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyadu fursad u siisay in daqiiqad kastaba iyadu fursadda markaa kubadda ay lumiso degdeg ay usoo celiso. Macnaha ball possessionka 70 sare u dhaafay ama kubadaysada waxay kutusinaysaa doorka kooxda kubadda cagta Liverpool kubadaysada iyo wareejinta, iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Liverpool xidigaha difaacyada doorka ay ka qaadanaya kubadda inay dhisaan, isla markaana gaarsiiyaan weerarka. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Liverpool markaanu ka hadlayno qeybtii hore, waxyaaba muhiima ina fursadihii ay abuurtay iyo weliba waxyaaba badan, laakiin haddii ciyaarta ay goolhayaha kooxda kubadda cagta ee iyadoo Sheffield Dean Henderson ahaan lahayn, qeybtii hore goolal kale ayay dhalin lahayn oo goolkaas ahayn. Waxyaabaha cajiibka ee kooxda kubadda cagta Liverpool maalin walba ay mudan tahay inaan uga hadalno o aan ku ammaano waxay tahay mid ayaa isweydiin mudan. Dabcan hal mid inaad qofka ku aragtid waa suuragal, hal kulan inuu waxa sameynayo, laakiin kulan kasta inaad ku aragtid way ka weyn tahay waxa mar iska dhaca ama sudfa ama waxa oo lama filaan mar iska dhacaya waxa oo, laakiin waxaan wax caado noqday soo noqnoqonaya. Goolka kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay dhalisay goolka ugu horreeyay waxaad ka garan karaysaa qaabka loo diyaariyey kubadda uu isagu Virgil van Dijk inta uu soo qaado halka uu beegsanaya difaacyada gadaashooda loo tuuraya xidiga Robertson oo isaga jooga, macnaha difaacyada gadaashooda ayaa la garay baasaska dhaadheer. Kulankii Bayern Munich ay xilciyaareedkii hore aanu aragnay, kulankii kooxda kubadda cagta City ayaanu aragnay gool isagu yimid, islamarkaana sidaasi kubadda loo tuuray xidiga Sadio ayaanu aragnay. Waxyaabo badan macnaha waxay kutusinaysaa shaqadan inay tahay shaqo 67 jeer ayaa lagu leeyahay uu sameeyey baaska dheere keliya, imise jeer ayuu qalda? Laba ilaa iyo saddex ayaa lagu leeyahay. Yani waxyaabahaas idil Van Dijk uu sameynayo waxay tahay waxyaaba keligii isan ahayn, macalinka uu kaga faa'iideysanayo manduumada, islamarkaana xidigo kala duwan ay qabanayaan shaqadaasi. Afkaarta Klopp marka waxay tahay sidoo kale waxaad arkeysaa kubadda kooxda kubadda cagta Liverpool oo haysato oo Arnold kubadda haysto, laakiin xidigahooda marka halkan ay soo jiraan dhinacan, waxaad arkeysaa geeska kale ee garoonka in la geynayo, islamarkaana Arnold oo u tuurayo xidiga Robertson oo keligii ah. Aragtida dheer ee xidigan Arnold maalinba maalinta ka dambeysa waxaanu aragnaa xidigan in waxyaaba mucjisa ah cajiib inuu sameynayo, islamarkaana waxyaabahaas ammaanteeda waxaa iskale.
Macalin Jurgen Klopp oo isagu ku beeray, isla markaana afkaartan isagu xidigan baray si uu isagu kaga faa'iideysto ama wax ugu fiican isagu sida uga soo saari lahaa marka uu kubadda haysto iyo weliba marka uu geenayo dhinaca kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee Robertson. Robertson marka uu u tuuray waxaad arkaysaa xidig garabkiisa furan oo Sadio Mane ah, isla markaa loo sii tuurayo. Dhowr jeer ayaanu aragnay sidaasi ah kubadda. Marka maantana waxyaaba sidaasi oo kooxda kubadda cagta Liverpool asluubteedu waxay ahayd Liverpool kooxan la joojin karin marka laga hadlayo kubadda cadaadiskeeda, awoodeeda, marka laga hadlayo kubadaha weerarada degdega. Liverpool marka mar waliba leenahay waxay haystaan xidigo orod badan, isla markaana si kastoo cadaadis u saartay masaaxe intaa la eg hadday kaa helaan waxay tahay mid aad ku dhimanaysid. Macnaha waxaad ka garan kartaa isaga oo goolkii labaad kooxda kubadda cagta ee Sheffield laga dhaliyo, Sadio Mane kubadda loo tuurayo kahor intaan loo tuurin Sadio goleyaa marka uu soo tuuray xidiga Robertson, isaga oo haysta Robertson hal taabasho usii tuuray xidiga Sadio usoo dafay. Waxay ku tusinaysaa ilbiriqsiyada yar ee goosha kooxda kubadda cagta ee Sheffield ay ku gaareen. Macnaha nidaam diyaarsan, koox iyadoo afkaarteeda tallaab kastaba marka ay fursadda helaan waxay qaadayaan inay iyagu xifdisan yihiin, xidig kasta inuu og yahay tallaabada uu qaadayo. Macnaha waxay tahay xidig aan kubadda inta haysta iska yani qabsada ee aan wareejinayn ee afkaar aan haynin ma jirto. Macnaha waxay kutusinaysaa macalinka macalimiin badan uu isagu uga duwan yahay. Markaan Sergi Roberto iyo Semedo iyo dhaliilayo, dadka qaar waxay kuleeyihin naceeb gaara ma jirto. De Robertson de muxuu ahaa, ma adeerkay ma dhalay? Ma aha. Waxaan ka hadlaya waxay tahay afkaarta iyo macalinka sida u baray qofkan. Dadka qofka markaad wax ka sheegtid wuxuu ku leeyahay may maxaa dhacay de, laakiin waxaa muhiima waxa inaad qofka tusisid oo aad u sheegtid. Robertson dhowr jeer ayaanu aragnay qaybtii hore goolka, waad garan kartaa, kulamo badan waan ka aragnay. Macnaha Arnold iyo weliba Robertson, Liverpool meesha ugu xoogan ee kooxda kubadda cagta Reds iyadoo ay tahay waxay tahay in macalinkan uu isagu awoodiisa ay tahay labada xidig. Sidoo kale mar waliba ay caawiyaan garbaha. Waxaanu arkaynaa doorka kooxda kubadda cagta Liverpool in ay halis tahay ima gool ay ku imaanayso. Kooxda kubadda cagta Liverpool qaabkii u ciyaarto waxay ahayd mid aad u fiicneed marka la fiiriyo. Sidoo kale kuba joojinta markaad fiirisid iyo diyaarintooda, kooxda kubadda cagta Sheffield mararka qaar goolka labaad marka laga dhaliyo waxay isku dayday inay cadaadis saarto kooxda Liverpool. Fursado dhowr ay halis ay samaysay, laakiin haddana ma aysan ka faa'iideysan sababo ku aadan xidiga Henderson oo kuba joojiya runtii marka la fiiriyo aad iyo aad maanta u ciyaaray, kana mid ah kuwii ugu fiicnaa ciyaarta. Hadday noqon lahayd kubaddaas sida loo diyaariyey, wareejinteeda iyo qaabka qurux badan isagu ciyaaray, waxay ahayd mid ka mid ah kuwii iyadu absolutely ugu fiicnaa maanta ayuu ciyaaray. Sababto waxaad dareemaysaa xidiga xirfad leh kuba joojinta, haddana cadaadiska isagoo saaran kubaddii ka qaadanaya, soconaya, isla markaana saaxiibadiisa siinaya. Sidoo kale xidiga Firmino doorka nidaamka manduumada ninkan uu isagu ay ku dhisan tahay waxaad dareemaysaa maalin maalinta ka dambeysa wax badan inuu sameynayo. Soo noqoshadiisa qadka dhexe, isla markaana caawintiisa xidigaha Wijnaldum iyo weliba xidigaha kale ee Henderson iyo Milner awood dheeraadaysa. Milner qaybtii dambe markii xitaa bedelaadii ay timid waxaa loo celiyay booska dambeedka bidix. Soo gelinta xidiga Lallana isaga waxay tahay mid awood dheeraadaysa qadka dhexe, laakiin noocuma mar ciyaarta ay iska dhamaatay oo nasiino oo uu sameynaya Klopp, sababtoo ciyaarta kooxda kubadda cagta Liverpool ciyaarba maalin maalinta ka dambeysa waxayna tusinaysaa kulan kulan ka dambeeya inay ka xoogan tahay, inay cajiib tahay, in iyadu kooxdan aan lagu aadin. Sababta waxay tahay cadaadiska marka koox ay saarayso kooxdu inaysan awoodin cadaadiskaas inay xamisho. Marka waxaan aragnay Sheffield xitaa inkastoo ay sidii ay u ciyaari jirtay aysan ahayn, laakiin ay ka tegin kooxda ay la ciyaaraysa inay Liverpool tahay, weliba garoonka lagu ciyaarayo inay tahay midka Anfield. Taa marka nidaamkaasi guud kooxda kubadda cagta Liverpool ay ku ciyaareyso maanta waxaanu arkaynaa maalin maalinta ka dambeysa in iyadu ay tahay mid cajiiba. Liverpool marka kubadda diyaarinteedu iyo weliba sida iyadu ay u gaarsiiyeen iyo goolasha uu dhaliyay, xitaa Salah marka uu isagu u tuuray, Salah haddii uu daqiiqad yar daahi lahaa goolkaasi wuxuu noqon lahaa Sadio offside, laakiin haddana waxaanu dhihi karaynaa Salah kubaddaasi isagu Sadio isaga ayaa usoo dhiibtay markii uu kubadda uu ka helay xidiga Robertson, laakiin si wanaagsan ayuu u dhamaystiray. Markaana Salah waxaa isaga loo xisaabinayaa degdegta uu kubadda ku gaarsiiyey Sadio. Sadio dhamaystirkiisu wuxuuna tusinayaa 25 kuba. Sadio waxaa lagu leeyahay 25 gool ayuu ku dhalinayaa tan iyo xilciyaareedkii hore garoonka isagu Anfield. Macnaha waxay kutusinaysaa ninkan isagu dabcan cajiib inay tahay. Alisson dabcan wuxuu isagu maraya 50 Premier League ayuu sidaas naadiga kubadda cagta Liverpool ku ciyaaraya. 26 ka mid a kulamadaasi 50-ka waxaa lagu leeyahay clean sheet ayuu kaga baxay. Isla markaana ninkan dabcan wuxuu kamid yahay kuwa ugu fiican clean sheetka. Dabcan waxaa ka badan marka laga hadlayo 33 waxaa sameeyey xidiga Petr Cech, Pepe Reina 28 ayuu sameeyey. Laakiin Liverpool markaanu ka hadlayno waxay tahay Liverpool oo cajiiba, Liverpool oo fantastic, Liverpool oo absolutely. Insha Allah dee muxuu ahaa muuqaaladii iyo weliba ku aadanayay sawirada qaar insha Allah waanu xalin doonaa cilad yar oo ku timid aawadeed. Insha Allah Sabtida haddii uu Rabbi raalli ka noqdona si toos ayaad u heli doontaa, iyadoo weliba muuqaala aan idin tusinayno oo ku aadan sida warqadii markaasi si aad u fahantaan waxaanu sharaxaynay tactic ahaan wixii garoonka ka dhacay gudihii. Marka cilada taana waa idinkaga Daaraya oo caawa nagu timid insha Allah, laakiin waanu xalinaynaa Sabtidii insha Allah. Si toosa ayaad ula socon doontaan kulamada dhacayana insha Allah. Mar waliba pointyada ama waxyaabaha aan ka hadlayno waan idin tusin doonaa si muuqaala aad u arki doontaan, annaga warqadda aanu ka sharaxayno beberka. Abdu mahadsantiidi kan waxaan ka codsanaa sii share garaysan, saaxiibadin la wadaagtaan, muhiim inoo tadaawadayaal lagana nagu dhiirigelisaan. Aad mahadsantiid, salaam.